Caleemasaarkii boqoradda waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee baadariga kadib xushmeeya. Philip jilbaha ayuu dhulka u dhigay xaaskiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu daacad u noqon doono. Isagoo ah nin wehel u ah boqoradda, Philip haddana dastuur ahaan qiimo ma lahayn, saasoo ay tahay cid uga dhoweyd boqoradda ama uga muhiimsanayd boqortooyada ma aanay jirin. Dabeecad ahaan wuxuu ahaa hogaamiye, laakiin gadaal unbuu taagnaan jiray. Waxaa maskaxdiisa ku jira ayuu odhan jiray, mararka qaarna dhibaato ayay u keeni jirtay. Tobannaan sannadood wuxuu ahaa qofka taageeradiisu qiimo badan ugu fadhiday boqortooyada. Philip wuxuu ahaa amiir Griiga ku dhashay Juun 1921-kii jasiiradda Corfu. Markii waalidkiisa la eriyey, halkaasi ayay ku kala lumeen. Philip markii uu yaraa meel keliya ma degganayn ee marna waxa uu la joogi jiray qaraabadiisa Britain iyo kuwa Jarmalka. Wuxuu dhigtay iskuulka Gordonstoun ee waqooyiga Scotland, kaasi oo uu jeclaystay. Philip wuxuu galay ciidanka badda wakhtigii dagaalka. Markii uu dhammaadayna wuxuu la saaxiibay Elizabeth. Wuxuu magaciisa u beddelay Philip Mountbatten, isagoo qaatay dhalashada Britain. Dadku waxay dareemeen in jacayl jiro, laakiin qasriga Buckingham Palace Philip waa laga shakisanaa. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa hoos ahaan ku tilmaamay inuu yahay nin adag oo aan aqoon lahayn, islamarkaana aan la aamini karin. Laakiin Elizabeth aad ayay u jeclayd, waxaana xagaagii 1947-dii boqortooyada loogaga dhawaaqay inay isguursanayaan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aannu nahay boqorka iyo boqoradda in gabadhayada aannu jecelnahay ee Elizabeth ay guursato laba xidig leh Philip Mountbatten.
20-kii Nofembar 1947-dii ayaa amiiradda Elizabeth ku guursatay Philip oo ah Duke Edinburgh Westminster Abbey. Markaas ayaana la xaqiijiyey inuu qayb ka yahay reer boqor. Philip noloshiisii way degtay, boqoradduna waxay u dhashay afar carruur ah oo kale ah Charles, Anne, Andrew iyo Edward. Shaqo cusub ayuu samaystay oo ahayd inuu horay u mariyo arrimaha shakhsi ahaan uu danaynayo. Laakiin diblomaasiyadda iskuma fiicnayn. Hadal ceeb ah ayuu yidhi xilli isaga iyo boqoradda booqanayeen Shiinaha. Wuxuu yidhi hadal aanu islahayn dibadda ayuu u baxayaa. Wuxuu ka hadlay indhaha dadka Shiinaha, taasi oo bogagga hore ee wargeysyada lagu soo qoray, waxayna ahayd wax looga bartay. Sannado badan ayuu adduunka wareegayay isaga oo matalaya sanduuqa ugaadha adduunka, kana hadli jiray sidii loo badbaadin lahaa duurjoogta. Waxyaabaha aan dhammaan ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa abaalmarinta isaga loogu magacdaray ee Duke Edinburgh oo lagu dhiirigeliyo dhallinyarada. Philip noloshiisa oo dhan nin xooggan ayuu ahaa oo diidi jira inuu howlgab noqdo. Wuxuu ku tartami jiray fardaha, waxaanu qabanayay shaqooyinka uu ku matalayo waddanka, taasi oo ay ahayd carruurtiisu inay sameeyaan. Socdaallada qaarkood keligii ayaa sameeyey, sida booqashadan ciidanka Britishka ee joogay Ciraaq. Laakiin inta badan booqashooyinka waxa uu u raaci jiray boqoradda, inta badanna waa uu ka dambayn jiray, waxaana uu weydiisan jiray carruurta inay ubax u gudbiyaan boqoradda. Xilli uga adkaa reer boqor 1990-meeyadii ma jirin. Waa wakhtigii ay dhimatay amiiraddii Diana, taasoo murugo iyo xiisad u keentay boqortooyada. Waxay ahayd boqoradda ta dadkeedu deganaansho ay ka raadsadaan. Philipse waxa uu ahaa qofka boqoraddu ay taageero hoose ka raadsato. Inkasta oo wax badan oo xayiraya ay jireen, haddana Philip wuxuu ahaa nin shakhsiyaddiisa haysta oo habka uu doonayo u noolaado oo aan ka leexleexan. Intii uu boqortooyada qaybta ka ahaa, xumaan iyo wanaagba, tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, Philip waxa uu noqday ninkii boqorad guursada ee muddadii ugu dheereed qayb ka ahaa taariikhda boqortooyada Britishka. Had iyo jeer waxa uu safka hore dhigi jiray boqoradda iyo shaqada ay qabato, isagoo ku dhaartay inuu daacad u noqon doono Elizabeth. Guurkoodu iyo taageeradiisaba waxay aasaas muhiima u noqdeen guulaha intii Elizabeth ay ahayd boqorad.